Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada ee dalkaasi Etoobiya. Deegaankaasi ayaa waxaa in muddo ahba ka taagnaa rabshado iyo dagaalo udhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa mucaaradka ee magacooda loo soo gaabiyo OLA. Rabshadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in guryo badan la gubay, islamarkaana dad badan lagu laayay. Waxaan idiin haynaa muuqaalo ka turjumaya xaaladda iyo weliba xaqiiqada dhabtaha ee deegaanka Oromiya qeybo ka mid ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa gacanka hadal iyo weliba dagaalo ay dhinacyadu weliba saameynta ka dhalata iyo dhibaatooyinka ka dhasha ay isku eedeynayeen ama midba mid kale ku eedeynayay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo xaaladda qalafsan ee ka tagan deegaanka Oromiya. Guulad ayaa dhinaca iga fadhiya oo soo indheydheeyey xogaha iyo weliba xaqiiqooyinka ka jira gudaha Oromiya. Guulad, soo
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamayaa.
Antano deegaanka ee Oromada oo ka mid ahaa tan iyo isbedelkii intii uu dhacay iyo ka horba meelihii ay rabshaduhu ka jireen, isbedelkiina iyagaa hormuud u ahaa rabshado iyo mudaharaadyo ay Oromadu samaysay. Intii isbedelku dhacay kadibna weli deegaankaasi ma noqonin deegaanan xasilan oo degan ma noqon, oo kooxdii OLA ama OLFT baa markii isbedelku dhacay qeybna ay nabad qaatay, qeybna ay duurkeeda weli kusii nagaatay. Bal xaalka dhabtaha iyo xaqiiqada rasmigaha ee ka jirta Oromiya haddii aad nala wadaagto.
Aad baa umahadsan tahay mar kale saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana mar kale waan salaamaynaa iyagana. Haddii aynu ku bilowno deegaankan Oromada oo muddooyinkii ugu dambeysayba xiisadda iyo qalalaasaha ka taagnaa uu isa soo tareeyey, waxaa ku hardamayey dad aan la garanaynin waxay yihiin iyo dad la garanayaba. Kuwa la garanaya haddii aynu ka horeyno, ciidamada dowladda oo dhinaca iyo oo ay kaabayaan ciidanka dowlad deegaanka Oromada iyo maleeshiyaad kale oo lagu kordhiyeyba, iyo ciidanka jabhadii Oromada ee OLF ama Olada ee iyagu qeybtood ay duurka galeen dagaalka ay dib u bilaabeen. Labadaa dhinac iyo horta dagaalka xooggiisa u dhexeeya, waana inta la garanayo labadaasi dhinac inta hadda ku hardamaysa meesha. Marka laga yimaado iyaga, waxaa jirta gacmo qarsoon oo xasuuqyo aan loo meeldayin iyo dhibaatooyin aad u baaxad ballaadhan oo labadan dhinac ee la garanaya isdilaya inay intay isgaadhsiinayaan ka badan sababa ay iyaguna geystaan. Gamcahaasi aan la garanayn waxay yihiin waa dhexraacis bay dadka u laayaan, magaalooyin bay soo gelayaan, dabkay gelinayaan, wax allaaliya waxaa jooga ilmo iyo haween iyo maxaanku idhaahdaa ruux weynba oo ragaba, cidna ma dhaafayaan, kurkaa laga wada guraya, magaaladana waa la gubaya. Marka marar badan waxaa lagu eedeeyaa weliba galbeedka, waxaa lagu eedeeyaa in ay maleeshiyada Amxaaru ay soo tallaabaan oo ay dhibaatooyinkan qayb ka yihiin, laakiin ma caddayn karra innaga ka warbaahin ahaan cidda ay yihiin dadka xasuuqaasi geysanayay. Marka intaasi laga yimaado, muddooyinka ugu dambeysay hadda waxaa soo kordhayay dad fara badan oo gobolkan Waleega lagu leynayay oo dowladdu ay ka hadashay, maxaanku idhahdaa, TPLF ay ka hadashay oo ay dowladda iyaga laftirkooda isku kacsan yihiin, Axmaaradu ay ka hadashay, Oromadu ka hadashay, beesha caalamku ay ka hadashay, qof kasta ay dhibka halkaasi ka jira uu meeshiisa ugu tegay. Hadda waxaa cusub horta dagaalo cusub baa jira oo ka socda deegaanadan galbeedka Oromada, gaar ahaana Shawa iyo agaarkeeda, iyo sidoo kale oo Waleega caasimadiisa oo iyadana dagaalo ay ka socdaan meel 15 kilomitr keliya u jirta. Jabhadda Oromada ee Ola muuqaalo ay soo bandhigeen oo ay guulo ku sheeganayeen, waxay sheegeen in deegaan 15 kilomitr u jira caasimada gobolka Waleega ay ku dileen in ka badan 70 askari dhowrkii maalmood ee hadda ugu dambeeyey, saddex afartii maalmood ee ugu dambeysay ay dadka intaasi la eg ay ku dileen ama askarta intaasi la eg oo ciidamada dowladda Etoobiya ka tirsan ay ku dileen ayay sheegeen jabhadda Ola. Dowladdu kama ayna hadlin sheegashadaasi, ma ayna beeninin, mana aysan ku raacin oo rumaynin. Marka waa sheegasho un hal dhinaca oo dhanka jabhadda ka imanaya. Waxaa intaa wehelisa Burburka iyo dagaaladani dhibaatooyinka ay sababayaan oo iyagana aad u laxaad badan oo aad u fara badan, oo meelo badan la gubay, meelo badan dad shacaba lagu laayay, waxba aan laysu reebanin, laakiin aad moodo in aysan warbaahintuna ku baraarugsanayn, dadka Itoobiya wax ka yidhaahda ama wax ka qorana aysan inta badan ku baraarugsanayn. Waxase hadda dhacaya ee muuqaaladooda la helayo ay yihiin wax u dhigma gobolka Tigreega markii ay dhibaatadu ka socotay iyo dagaaladu ay ka socdeen, inkastoo weli aan lagu kala bixin isaga laftirkiisaba, wax u eg oo magaalooyin dhan oo la gubayo aad arkayso, oo ay hadda soo bandhigayaan muuqaalada dad shacaba oo ka sheekeynaya waxa meesha ka yaal ka jira.
Waa dadkan shacabka ee soo bandhigaya muuqaaladan argagaxale ee guryaha la gubayo, yay ku eedeynayaan oo ay leeyihiin waa ay ka dambeeyaan guryahan la gubayo iyo dadkan la laynayo?
Waxay ku eedeynayaan dadkan shacabka ee muuqaalada ka muuqanaya oo luqadda Oromada ku hadlaya, hoostana English lagu translate garaynayo, in ay dowladdu ka dambeyso dhibaatadan iyo guryahan la gubay iyo dadkan la laayayba, in ay ciidanka dowladdu ay ka dambeeyaan ayay ku eedeynayaan, waa say iyagu hadalka u dhigayaan. Waxaa kale oo uu leeyahay qofka muuqaalka ka hadlaya, dowladdu waxay inoo soo dirtay ciidan dowladeed ma ahee, waa mas.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu dhex taagan yahay burburka magaalo dhan oo dhulka lagu simay, dhulka lala simay, gebi ahaanba la burburiyey, la gubay, maxaanku idhahdaa, cagta la mariyey, waxba uusan ka taagnayn. Marka muuqaalka oo ah mid runtii qofka hadlaya ay shucuur adag ay ka muuqato, dareenkiisana laga akhrisan karo waxa uu ku dhex sugan yahay markaasi. Waxa uu ka sheekaynayaa guryaha uu markaasi taagan yahay ee uu leeyahay waa la gubay dadka iska lahaa. Mid ka mida wuxuu yidhi guryahan waxaa iska lahaa nin curyaan ah oo aan weligii dembi gelin, gamca uu ku galana aan lahayn. Mid ka mida gacmihiisa way go'an tahay, midda soo hadhayna laba farood basaa ku hadhay, kusoo hadhay bii. Ninkii sidaa ahaa ee aan gamcaba lahayn uu dembi ku galo, dowladdu gurigiisiibay gubtay buu leeyahay. Marka sidoo kale wuxuu xusayaa in qof kale oo isagana dadka deegaanka ah oo aada loo yaqaano oo magaciisa uu sheegayo uu leeyahay qofkan isagana waaka gurigiisii weligii wax dembiga laguma soo eedaynin, wuxuu ahaa qof fuliya amarada dowladda ka soo baxa dhankeeda, weligii ma uusan mucaarad noqonin, haddana gurigiisii waxaa gubay ciidanka dowladda.
Aad iyo aad.
Marka markaad muuqaalka meesha ka jira aad fiiriso, dee waa dhul dhan oo dadkii joogay hantidoodii lagu burburiyey, iyagiina hal hal qof dhex taagan yahay dambaskii iyo boorkii duurka ay galeen. Xaalad cakiran markaya gobolkan Tigre, Oromada aan idhaahdee, yaa ka jirtay muddooyinka ugu dambeysay, oo hardankaas ciidanka dowladda iyo jabhadan oo ay dowladdu sheegtay dhowr bilood ka hor inay howlgal ay ku soo ciribtiraysa ay qaadayso, weliba muddo yar bay qabsatay markaas, laakiin waxaad moodaa inay la taraartay oo ay waqti badan ay qaadatay.
Aad iyo
Marka si ay dooniba ha noqoto, laakiin hardanka iyo dagaalkaas mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya waxaa ku burburay oo ku dhammaaday dad shacab ah oo birimageyda ah oo aan waxba galabsanin, dembina aan lahayn sida runta ah, laakiin u dhimanaya oo loo dilayo oo loo gubayo in ay ama jabhadda taageerayaan ama dowladda taageerayaan. Marka labada dhinacba kama eed la-aan, dowladduna waxbay dishaa sida lagu eedeeyo, ciidankan Oromada ee jabhadda una iyaguna meelaha qaarkood waxbay ku dilaan.
Aad iyo
Marka dadka shacabka unbaa meesha ku baaba'ay. Waxaana jeclaan lahaa bal muuqaalka inaynu ugu duuno daawadayaasheenna.
Waag daawadayaal, bal muuqaalkaasi wax yar nala daawada. Waag gunidu waa mahadsan tahay. Xiisadan iyo rabshadahan deegaanka Oromiya ka taagan oo noqday runtii kuwo joogto ah oo waxaa weeye ilaa hadda aan la qiyaasi karin halka ay ku dambeyn doonaan. Marka si qoto dheer loo fiiriyo xaaladda dhabtaha ee gobolkaasi ka jirta iyo gacanka hadalkan iyo dagaaladan dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya ee weliba dadka shacabka ay ku baaba'ayaan, ilaa intee lag bay socon karaan baa la is oran karaa? Xalkuse muxuu noqon karaa oo waxa weeye lagu soo afjari karaa colaadan iyo rabshadahan?
Runtii horta dowladdu markay howlgalka qaadaysay muddo yaroo kooban oo 30 beri ah yay qabsatay, laakiin 30kii beri waxaad moodaa in dhowr soddomaad oo kale ay ku darmadeen, howlgalkiina uusan kow joogin oo jabhaddii ay iyada laftirkeedu muuqaalada soo bandhigaysa iyo meelaha laysku farasaaraya iyo waxa dhacaya markaad fiiriso ayna u sansaan ekaynba kuwa hadda la ciribtiri doono ama gabaabsiba ku dhow inaysan u muuqanin yaad moodaa. Laakiin Arrintan dhibaatadan jirta iyo dhiiggan daadanaya waxa keliya ee lagu xallin karo ma aha qori iyo dowlad awood badan oo waxaan cagta maraysa midna ma aha. Haddii kacdoonku uu yahay mid ay dadka deegaanku ay si iskooda u abaabulaan, mar kasta oo ay dhibaatadu sii socoto dekanadaa sii badanaya. Hadda dowladdu haddii ay intay howlgalkan ay qaado, wayba qaado oo dee way ku jirtaa dagaalyahano badan oo Oromo ay disho, jabhadan Oromada a disho, kuwo kale oo ka xanaaqay dadkaa la laayay iyo haddana ku biiri. Marka xalka keliya waxaan isleeyahay mushkiladan ka taagan deegaanka Oromada iyo guud ahaanba Etoobiya inuu yahay wadahadal miiska dushiisa la isugu yimaado. Wadahadaladii qaran iyaga laftirkoodu oo la filayey ama la hadalhayay muddo dheerna sidii la rabay ma aynan u dhicin, welina ma qabsoomin, waana gaabsi oo sidii hadda la rabay xitaa sansaankoodu uma wanaagsana. Ururada mucaaradka intooda badanna way kasoo horjeedsadeen. Dowladuna de haddii ay hadda shir keligeed isu qabato iyo intii taageersanayd, waxay u noqonaysaa uun dowlad intii xisbiyadeedii iyo intii iyada taageersanayd meel ugu yeedhay, lagu casheeyey ama lagu qadeeyey, kadibna lagu kala tegay yay iska noqonaysaa. Dhibaatadii jirtay xal uma noqonayso. Marka mushkiladahan Etoobiya ka jira iyo gaar ahaan tan Oromadaba waxaad moodaa inaysan qori afkii ku jirin ee ay ku jirto miiska dushiisa.
Macquul ma tahay marka miis korkiisa ama miiska dushiisa in la isugu yimaado arrintan haas lagu xaliyo, maadaama rabshadahan ay daba dheeraadeen oo aad moodid cadaawadda labada dhinac u dhexaysa ay noqotay mid waxa weeye aan sahal hayn in miiska dushiisa la isugu yimaado?
Runtii way adag tahay. Haddii ay fududaan lahayd mar hore la isugu iman lahaa, hawshuna dhammaan lahayd. Waxyaabaha adkeynayana waxaa ka mid a mucjisas Oromada laftirkeeda haysata. Oromadu iyadaa maanta Etoobiya xukunta oo ra-iisul wasaarihii iyadu kasoo jeedaa, haddana iyadii baa rabta inay Etoobiya ka xorowdo. Marka meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto mararka qaarkood lama fahmo. Waxaase marka aad si hoose ugu kuurgasho ama u fiiriso aad dareemaysaa waxa la isku haya ma aha maslaxad guud oo Oromo iyo ma aha maslaxad guud oo kale oo Itoobiyaba. Waxa la isku haya waa kursigan Addis Ababa yaalla ee Abiy Axmed ku fadhiyo. Oromadii iyadu ku fadhiday ee Abiy Axmed uu ka soo jeeday hadday Etoobiya madax banaani ka raadinayso, taasaa caddayn kugu filan. Marka hawshu way adag tahay. Haddii ay fududahayna mar horaa lagu kala bixi lahaa oo la xalin lahaa. Waxa lagu socdana waa kursiga Abiy Axmed uu ku fadhiyo. Kursiga Abiy Axmed ku fadhiyana hadiyad ahaan cidna uma uu siinayo. Marka miiska dushiisa se mar walba ama kursiga ha laysku haysto ama dana kale ha jiraan ama dhaba ha ka ahaato inay dulmi tirsanayaan Oromadu oo kadibna ay rabaan inay ka xoroobaan Etoobiya inteeda kaleba ha noqoto, laakiin waxaad moodaa miiska dushiisa inaan la huraynin.
Aad buu mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.